Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa ka degay Israa'iil. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay booqashada ra'iisul wasaaraha Hindiya uu ku tegay Israa'iil inay tahay mid taariikhi ah. Waxay ahayd sannadkii 2017-kii markii ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Hindiya ee si rasmi ah u booqda Israa'iil tan iyo markii ay xidhiir diblomaasiyadeed yeesheen sannadkii 1992-kii. Booqashadaasi oo dhacday intii u dhexaysay 4-tii ilaa iyo 6-dii Julaay 2017-kii ayaa waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay, maadaama oo ay muujinaysay isbeddel istaraatiiji ah oo ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Booqashadiisa haatan Narendra Modi waxaa loo arkaa mid uu tijaabo ku samaynayo waddamada ku yaalla Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku kala dooranayo xidhiidhada uu la leeyahay, iyadoo booqashadanina ku soo beegmaysa 2 sannadood dagaalka Qasa oo halkaasi ka socda. Soo dhoweynta diiran ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa muujisay heerka sare ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labadan hogaamiye, iyadoo labada dhinac ay kala saxeexanayaan heshiisyo dhowra oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada difaaca, teknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo cilmi baadhista. Israa'iil ayaa caan ku ah teknolojiyadda casriga, gaar ahaan dhinaca waraabka iyo maamulka biyaha, waxaanay Hindiya kala shaqaynaysaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo maaraynta khayraadka biyaha. Mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee uu booqanayo inta uu ku sugan yahay Israa'iil ra'iisul wasaaraha Hindiya waxaa ka mid ah xarumaha teknolojiyadda sare iyo mashaariicda biyo nadiifinta, iyadoo ay xusid mudan tahay in safarkiisan aan la qorshaynin in uu la kulmo haba yaraatee wax ku saabsan madaxda Falastiiniyiinta iyo in uu booqdo dhulkooda, taas oo lagu tilmaamay in Hindiya ay si madax bannaan u maaraynayso xidhiidhkeeda Israa'iil, inkastoo ay weli ku taagan tahay xalka laba dowladood oo ku saabsan khilaafka Bariga Dhexe. Sidoo kale Hindiya ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn ee hubka ka iibsada Israa'iil, kuwaas oo hore u yeeshay iskaashi dhinacyada militariga iyo sirdoonka, gaar ahaan waxa loogu yeedho la dagaalanka argagixisada. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya labada dal ayaa si joogtaa u kordhay sannadihii lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan in shirkadaha teknolojiyadda iyo hal abuurka Israa'iil ay xiise gaara u qabaan suuqa weyn ee Hindiya, halka Hindiya ay ka faa'iidaysato khubarada Israa'iiliyiinta ee hal abuurka ganacsiyada bilowga ah ee dhanka teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadal hayaa iskaashi lix geesooda oo Israa'iil ay la yeelanayso waddamo ay Hindiya ka mid tahay, iyadoo sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay daabacday dabayaaqada bisha Maarj halkaasi uu sidoo kale booqasho ku tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadaasi oo iyada lafteeda lagu tilmaamay inay tahay safar rasmiya, kaas oo sidoo kale la sheegay inuu noqon doono kii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku tago waddan kale oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo aqoonsan jiritaanka Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.